Hoos u dhac ayaa laga dareemayaa fatahaadii biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona saacadihii aan soo dhaafnay ay biyaha ka laabeen meelihii ay ka halakeeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga Hirshabeelle. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cusmaan Khilaafow ayaa faahfaahinaya heerka uu la egyahay laabashada biyaha webiga Shabeelle ee Beledweyne.
Waxaa hore u jirtay 22-kii bishii afaraad 2018-ka magaalada Beledweyne biyihii soo galay. Wakhtigan hadda aan joogno xaaladeeda marka aan ka waranno, waa biyihii faraha badan lahayo magaalada Beledweyne webiga Shabeelle ku masiibeeyey. Maanta waxaad arkaysaan laamiga inuu biyaha ay ka baxeen guud ahaantiisa, meelo yaryar oo biyaha ay gooyeen ma ahane. Waxaan leenahay bulshada waxa uu soo hoyatay yadadiilo kaleento oo tii hore ka bedelan. Hawadooda hadda waxay sheegaysaa inay magaalada ku soo noqonayaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cusmaan Khilaafow ayaa ka gaabsaday in uu ka jawaab celiyo hadal shalay ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ahaa in isdabamarin lagu sameeyey deeqihii soo gaaray Beledweyne. Xildhibaanada oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sidaani u sheegay.
Mucaawimadii iyo deeqihii la soo gaaray ee kala duwanaa ee degmada Beledweyne soo gaaray waxaa dhacay oo gatay oo suuqyada ku gadanaya maamulada guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne. Waxaan kaloo u diray baaq u diray aan sheegayaa lacag 100,000 oo dollara oy soo dhiibeen gobolka Banaadir, shacabka reer Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo loogu talagalay in shacabka reer Hiiraan masiibada soo habsatay ay walaalahooda ka soo damqadeen. Waxaa lacagtaa 100,000 qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne Waare aa lacagtaa qaatay, isagaa jeegga loo dhiibay, goobjoogayaal baa ahayn. Ilaa haddana 100,000 waxaa la tegey oo jeebkiisa ku shubtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beled.